Bal haddana ani go-aankay waxay ahayd ilmahaas inaan janno ku galo. Wallaahi gabar Ilaahay gabdhahan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada subxaana watacaala. Wallaahi gabar Ilaahay ka cabsata Ilaahay ma dayaco.
Tarbiyadda carruurta markaynu ka hadlayno, maxaa aas-aas oo loo baahan yahay?
Waxaa laga rabaa haddii aad hooyo tahay uu cunugaada kitaabka ku cusub yahay, iska ilow inaad aroos aado, iska ilow inaad saaxiib yeelato, iska ilow inaad wareeg aado.
Ilmaha taleefon baa loo dhiibaa maalinta dhan, fariiso unbaa lagu hayaa, 12-ka cunug taleefonkaasu daawanaya, hadhow maskaxdiisa curina. Arrimahaas kalba ka war adoo sharaxaysid, Maryam.
Arrimahaasoo kale waxaan dhihi lahaa hooyooyin badan, cunuga hadduuba yar yahay oo kale oo ilaa 2da sano iyo 3da sano haddii telefoon loo dhiibo, hadda wax dhibo uma arko kule, inkastoo ayaamahan ay dheheen xanuunaa laga qaadaa iyo ilmihii ma hadlaan, laakiin cunuga haddiiba uu waxbarasho aadayo, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka cunuga inta uu cunugaada ibtidaada yahay uu wax baranayo, TV-ga iyo taleefonka laga ilaaliyo.
Waxaa jira gabdho gurigooda jooga oo nasan oo la biilo oo ay rag fiican qabaan oo waxba banaanka ka doonaynin, haddana intaa cabanayo oo raba inay banaankii soo aadaan oo shaqaystaan oo maarata. Kuwaas maxaad oran lahayd? Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno tarbiyadda awlaadda, dhana dhiirigelin ka noqon doona. Waxaa noo martiya Maryan Macalin oo ah hooyo caruur keligeed korisa, islamarkaasina ku nool magaalada Nairobi, waxayna kamid tahay gabdhaha aqoonta diineed leh ee Soomaaliyeed ku dhaqan xaafadda Islii. Baraha bulshada ama aalada TikTok waxay ku isticmaashaa Sagal Cadeey. Waxaan filayaa waraysiga intaad daawanaysaan inaad wax un ka faa'iidi doontaan. Soo dhawow, Maryan.
Aad iyo aad umahadsanta walaashay, waan dhowahay. Anigana aad ugu faraxsan inaan maanta kula kulmo. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Sagal iyo Maryan labada waa la dhahaa.
Sagal waa gabadheyda. Inta badan xitaa dadka markay soo wacaan hadda aalada TikToka, Sagal ayagoo lahay soo wacaan. Maalin walbana waan sheegaa Sagal waa gabadheyda, Maryan waa aniga. Markaasaa marka aniga Maryan Sucdi waa la dhahaa, Sucdi Macalaada waa la ii yaqaana, Maryan Macalaada, labada magac baan ale. Wax magac oo hadda aniga aan dadka meelaha marka imada magacyaa way bedeshaan mogta. Aniga labadeeda magac waa labada magac oo hooyaday iyo aabay ii bixiyeen. Maryan Macalin Aadan waa la dhahaa, Sucdi Macalaada waa la dhahaa. Maasha Allah.
Waa tahay, aada iyo aad. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa tarbiyadda caruurta, dhanna waa ka dhiirigelin saan hore u sheegnay. Tarbiyadda carruurta markaynu ka hadlayno, maxaa aas-aas oo loo baahan yahay?
Wallaahi ilmaha haddii intay yar yihiin waxaa wanaagsan hooyada inaa awalan inuu horta addoon Ilaahay yahay aad u sheegtid, oo ilmahaada intuu yar yahay oo aad dhahdid adiga waxaa tahay addoon Ilaahay, in uu maxaan ku dhahay ii sheeg si uu waxyaabaha mogta cunugu uu yar yahay waxba dembi iyo dembi la-aan ma kala ogo, laakiin awalan waa inaa addoon Ilaahay inuu u sheegtid. Midda labaad waa inaa dhahdo hooyo waxaan way xun yihiin, waxaan weysan yihiin, Ilaahay baa ku abuuray adduunkan, Ilaahay baana keenay, berri waa dhiman doonaa, adiga waa dhimanaya, aniga waan dhimanaya. Beentoo kale ilmaha waa inaad u sheegto dhahda beenta waa xaaraam, waxaan waa xaaraam. Gabar haddii ay tahay waa inaad u sheegto dhahda rag ajnabi ha dhexgelin, rag ajnabi gacanta ha ku salaamin. Wiilashoo kale kadaalika waa inaad dhahdid dumarka lama salaamo. Marka hooyooyin badan waxaan filayaa ilmahooda way u sheegaan. Marka kulley alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan jeclaan lahaa inay dumarka ay intay yaryihiin ilmaha akhlaaqiyaadka ay guriga kusoo baraan, si xitaa ilmaha macalinka ixtiraamka, xitaa macalimiinta inay ixtiraamaan ilmaha markay yaryihiin oo cunugu macalinka ku afcelinin. Oo adiga anaga dumar hadda markaan cunugu marka macalinka soo dilo kale waxaan dhahnaa macalinka xunka ahaa inkaarta qabay. Kelmadaas wax wanaagsan maahan, waana dhaleeceen aan dumarka siinayo waayo oo mar walba way dhacdaa. Macalinkii waxaa la rabaa cunuga agtiisa in ixtiraam looga yeelo, sifa macalinkii adiga iyo ilmahaadaba uu idiin jeclaado oo ilmihii ixtiraam ay macalinka u sameeyaan oo macalinka ka cabsadaan. Ilmaha waxaad arki macalinkii aan ka cabsanaynin haddaad ku dirtay haddii kale wuxuu ogyahay hooyadiis buu garabka ogyahay oo macalinka inkaarta qabaa cunuga iga soo dilay, macalinka xunka ah. Macalimiintana waxaan dhihi lahaa waalidiin badan macalimiinta ha loo fiiriyo ixtiraam badan, macalimiinta sharaftoodii iyo wanaagoodii hala ilaaliyo. Marka ilmahana ha lagu tarbiyeeyo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan inta ay yaryihiin. Awalan ugu horeysa kitaabka Ilahi subxana watacaala hala baro. Iskuullada ilmaha loola ordaayo oo ilmaha iyagoo yar salaada inta loo labiso iskuul la geynayo 12-kii maalinka, cunugii maskaxdiisii oo daalan oo cunugii iskuul dhiganayo, dugsigii 10 saac cunugii oo laga yaabo xitaa kitaabka inaan 3 beri la fiirinin. Taasna waxaan dhihi lahaa ilmaha ayaan la yeelin. Ilmaha awalan wax walba oo afkiisa ugu horeeya ha laga dhiga kalaamullah rabbil caalamiin.
Waa tahay. Anaa tix raacay daalkaas oo kale, ilmuhu waxaa waayahan waxaa aada u jirtaa intii Soomaalidu ay aada internetka u heleenba, ilmaha taleefon baa loo dhiibaa maalinta dhan, fariiso unbaa lagu hayaa, 12-ka cunug taleefonkaasu daawanaya, hadhow maskaxdiisa curina. Arrimahaas kalba ka war adoo sharaxaysid, Maryam.
Arrimahaasoo kale waxaan dhihi lahaa hooyooyin badan way jirta arrintaas. Ilmaha waxaan dhihi lahaa horta cunuga hadduuba yar yahay oo kale oo ilaa 2da sano iyo 3da sano haddii telefoon loo dhiibo, hadda wax dhibo uma arko kule, inkastoo ayaamahan ay dheheen xanuunaa laga qaadaa iyo ilmihii ma hadlaan, laakiin cunuga haddiiba uu waxbarasho aadayo, waxaan dhihi lahaa hooyooyinka cunuga inta uu cunugaada ibtidaada yahay uu wax baranayo, TV-ga iyo taleefonka laga ilaaliyo. Inta cunuga uu waxbarashada ku jiro.
Taleefanka iyo waxyaabahaas ay baarko kale ha laga ilaaliyo. Weliba xilliyada ugu daran xilliga farbarka ilmaha, xilliga cunuga Qur-aanka 15-ka jus oo u horeysa Qur-aanka uu marayo, taleefanka laga ilaaliyo. Cunuga daa Qur-aanka hadduu dhameeyo oo waqti yar taleefanka loo dhiibo ama TV waqti yar uu fiirsado, waxa uu fiirsanayana wax adiga aad og tahay oo gurigaada waxyaabo Ilaahay raalli keen, sida heesaha iyo muusikada iyo filmaanta, muufiyaasha iyo waxyaabahaas oo kale, waa inaa ilmahaada la socotid, waa inaad u sheegtid intay yar yihiin oo dhalo: "Hooyo, waxaan waa xaaraam, waxaan ma wanaagsano." Laakiin haddaad adiga ku hor fiirsatid, adiga cunuga ku hor niikisid, adiga cunuga wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahan aad samaysid, asagana dee bar niikada wax fiican buu umalaynaya, wuuna iska fiirsanaya. Marka cunuga waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, cunugaada haddii aad rabtid inuu wax ku bartay, in case hadda cunuga waa farbar buu maraya, cunugaas waxaa la rabaa inaad farbarkii aad la kantarosho, macalinka maanta wuxuu uu soo siiyey aad la qorto, cunuga aad kula aadisa farti sadarka kula aadisa, maantana waa la tiri, waa la siiyey, waxayni waa inaad la hagaajisid. Markii uu cunuga Qur-aanka ibtidaa uu yahana, waxaa laga rabaa haddii aad hooyo tahay uu cunugaada kitaabka ku cusub yahay, iska ilow inaad aroos aado, iska ilow inaad saaxiib yeelato, iska ilow inaad wareeg aado. Canugaada waxaan ku dhihi lahaa la fadhiiso. Maqribkii markaad salaada tukato, ushaada soo qaado. Ilmahana lama garaacayo. Ushaada soo qaado markaa le ilmaha la garaac maahan, yani ilmihii waa inuu kaa cabsado inaad ula haysato la arko. Kitaabkii macalimiinta hadda waa aragnay, maanta waa taariikh fulaan soo maahan, waa loo soo hariiqaa cunugii kitaabkii. Waa inaad cunuga kitaabkii ka warqabtid, maanta meeqa beejaa lasoo siiyey, intii beejoo lasoo siiyey waa inaad cunugii la akhrisid, waa inaad la diyaarisid, waa inaad cunugaas ilaa uu Qur-aanka habeenkii uu ka jilcinayo ilaa adi 2 saac. Markii 2 saac la gaaro, cunugaas waa inaad seexisid, intaa cashadiis siisid uu seexdaa. 11 saac waa inaad cunuga soo kicisid. Haddana cunuga 11 saac markaad soo kicisid, maskaxdiisa oo fresh, casharkiina uu xala akhriyay, laba mar markuu ku celiya asaaba xifdisanbo. Laakiin dumarkeena Soomaalida waxaa laga yaabaa hooyada inay waxaas bala soconin. Inta badan hooyooyin badan way dhacaan. Cunuga kitaabkii baagi meeshuu galabta dhigaa laga soo qaadaya, subaxii canugii buu dugsiguu aadaya, macalinkii canugu way isku wareerayaan. Canuga markii lasoo dilana, macalinkii kaarti qabaa meel taalo, macalimiinta in la jaaifeeyo, macalinka in la dhaho cunugeyga ma hooyooyin badan waxay sameeyaan, ilmihii kitaabada kama warqabaan, Qur-aanka kama fiiriyaan. Maalinkuu cunug kale Qur-aanka dhameeya ama farbarka dhameeya, leeda: "Macalin, muxuu cunugeyga Qur-aanka u dhameey waay?" Taasna lama rabo. Waxaa la rabaa adiga hooyo markaa tahay in aad adiga cunugaada la fariisatid, ama farbarhaada ama ibtidaahaada, canugaada waa inaad ogaatid macalinka maanta Aad waqti gelisid, oo hadduuna maanta cashar lasoo siin, waa inaad dhahday: "Macalin, sababay ku dhacday oo canugaa cashirka uga bixi waaye?"
aad waqti gelisid.
Hadduu cunuga cashirka ka bixi waayo, waa inaad asaga kula xisaabtantid oo dhahday: "Sababa cashirkan uga bixi weyda?" Laakiin intiiba waxaa umaleysaa inay daciif aan ka nahay haddii aan nahay hooyooyin, ilmihii iyo macalimiintana iska hor imaad badan ay jireen, macalimiintiina la dulminayo. Oo in badan waxaan ku celcelin lahaa dumarka, macalinkii kaarta qabay arrimahaas la iska daayo. Macalimiinta ixtiraam bay leeyihiin. Canuga waxaan dhihi lahaa idinka guriga u fadhiista, Qur-aanka la akhriya. Anigu kuley hadda alxamdulilah rabbil caalamiin weli macalin iskumaana dhicin. Macalimiinta cunugeyga farbarka u dhigay oo u dhameeyey ilaa iyo hadda macalinka cunugeyga Qur-aanka u dhameeyey. Farbarka anaga hadda dugsigeena oo kale farbarka waa macalimiin gooniya, Qur-aankana waa macalimiin gooniya. Canuga ilmahayga qaar waxaa ii haya cunuga Qur-aanka maalinka uu farbarka kasoo baxay ilaa hadda Qur-aankan uu dhameeyey, weli maana isku dhicin. Dad waxaan isku nahay walaalo oo isjecel oo Ilaahay subxana watacaala dartiis maanta ilmahaas iyo ka dhexaysa wanaag fara badan. Ilmahaygana kama hor imaanin, anigana macalinka kuma horcaya. Hadii macalinka wanaag iyo ixtiraam waa inaan siiyaa. Marka ani macalinka ixtiraamo, cunugana macalinka ixtiraamay. Macalimiinta waxaan dhihi lahaa il gooniha lagu fiiriyo, oo weliba macalimiinta xoolaha la siiyaan dhihi lahaa. Dadka Ilaahay uu wax u dhiibay, macalimiinta xoola siiyaan dhihi lahaa, wax kale iska daaya. Macalinka ay gaarta qabna dumarka macalimiinta ha laga daayo aflagaadada iyo waxyaabaha qaldan.
Waa tahay. Kala tagga waalidiintu ilmaha ma u keenaa dhibaatooyin dhanka waxbarashada oo kale iyo tarbiyadda iyo arrimahaas oo dhan?
Wallaahi abaaye macaani, horta waalidka Ilaahay subxaana watacaala, horta furniinka waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qadaray oo wax celcelin kara maahan. Haddii haddana ay dhacdo, damage-ka ugu weyn oo ilmaha gaaraya waxaa waaye ilmihii inay isku tuutuur galaan oo ilmihii ama la isku qabsado. Anoo kale hadeertaan markaan Maryan ahaan ka hadlo, walaahi aniga hadda arrimahayga inaan social media keenana ma jecli. Social mediana waan ku jiraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga anoo yarna waa la guursaday. Ninkii aniga anoo 18 sano i guursaday, ilmahaasaan u dhala, maasha Allah. Furniinkan anaa dalbaday inuu gurigaas dumo, furniinka anaa dalbaday. Dalbashadii aan furniinka dalbaday, wallahi dhibaato badan baan kala kulma. Xitaa aniga aan waxyaaba hadda aan rabin xitaa inaan social media keeno, ilaa maxkamad heer la igeeyo, high court.
Adiga maxkamad uu geeyey?
Maxkamad in la igeeyo high court ilmahayga dartood. Yani hadda dembi kaloo hadda sameeye ma aqaano.
Sidaas si fiican nooga sharax, adoo mahadsan. Bal bilow ila dhamaad noo sheeg see wax u dhaceen. Hooyo ilmaheeda maxkamad in lagu geeyo xoogaa wax iska adag.
Waxay u dhaceen, aniga horta furniinka anaa dalbaday.
Furniinka anaa dalbaday. Furniinka hadda anay dalbaday, labadii famil iyo dadkii inuu ifuro ninkaas u diiday. Kuma furayo dhahay, wax walba hadday dhacan kuma furayo hadduu yidhi. Ani koley haddana gabar yarna waa iska ahaa. Qof baa koley wuxuu yidhi qaadi baa jiro dadka kala furo. Aniga qaadigaa raadiyey. Qaadiga waa taqaana maleyna.
Garanaya.
Qaadigaa raadiyey, qaadigaa u tagay, xaaladahaygii waxaan rabo dhan aan u sheegay. Adi koley uun labada famil baa loo wacay, familkayga iyo familkii ilmaha aabahood. Waxaa lagu heshiiyey in yani qaadiga laftirkiisa furniinka ma xukumin kara, soo mogid. Waxaa lagu heshiiyey in gabadhan oo faraxsan oo reerkeeda rabto ama gabadhan oo faraxsan oo warqadeeda rabto. Muddo bil anigu noo qabta. Anigan haddee go-aankii aan qaatay waxeeda in la ifuro. Kolley wixii aan ku galabsaday iyo waxyaaba la ii dhiman hadda inta ka sheegi maayo. Ani kolley xaalado badan iyo xanuunyo badan waan maray, laakiin wax walba oon maray Ilaahay subxaana watacaala un baan u sheeganayaa. Qof sawirkiisana maro inaan social media keeno, lianna haddaan rabo sida hooyooyinka inay u hadlaan aan u hadlo, wax allaala waxa laigu sameeyey haddaan sheego social media qof fadhinaa ma lahan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa argudka xaggiisa i jirtaa, abaalmarintana Ilahay xaggiisa i jirtaa. Bal aniga waxaan ku jiraa hooyooyinka. Aniga waa marka adiga labada famil hortoodaa laygu furay.
Maxkamadii waa ku laabateen sheekada si fiican u sharax.
Maxkamadii aan ku laabanay. Aniga marka bishiina loo qabtay, familka way i baryeen in yacni weliba familka ninka uu ka dhashay aad waa la ii baryey in oo yacni aan reerkan aan la duminin oo wax walba aad rabtid xitaa lagu sameynayo, wixii qalad lagaa gelay lagaa raaligelinayo. Laakiin aniga waa go-aankayga meel buu u yaalo, qaladka aan dirsanaya aniga Ilaahay subxana watacaala unbaa og, soo maahan? Koley waa la i fura. Qaadigii aan u laabanay. Qaadigii markaa u laabanay waxaa la dhahay gabadha saasay leedahay, ninkiina wuxuu leeyahay gabadha ma furayo. Qaadiga marka asaga wuxuu dhahay gabadhan iska fur. Sidii baa adi la igu furay. Markii la igu furay oon soo kala tagnay, inuu igu laabto wuu damcay, waxyaabo badan wuu iisoo bandhigay, wuu i bariyey. Anigana waxaan dhahay maya. Maalinkaas wuxuu igeeyey marka High Court, maxkamad la dhaho. Yani qaadiga waa maxkamad islaam waaye. Maalinkii la i furay ilmahayga waxaa la yidhi ilmihii maadaama ay yar yihiin, gabadha ayadaa haysanaysa ilmaheeda, biilkii dhiiba, wax walba wixii dhan meeshay ka bixin, wixii dhan meeshii ka bixin. Adi iska dabareeg badan, dhibaatooyin badan, iska daba noqod badan. Adi hadda High Court waa la igeeyey, waxyaabo badan ilmahayga waa la ii qaatay, askar waa la ii geeyey, dhibaato adduun oo dhan waa la imarsiiyey. Laakiin arrinta hadda aan waxaas u sheegayo waxaan ka wadaa gabar kasta waxaan rabaa inay aniga maanta tusaale u noqdo. Aniga wax walba oo adduun gabar lagu sameeya la ii sameeyey, ciqaab walba waa la imarsiiyey, laakiin hal baa uga gudba: waman yataqi Allahu yajcal lahu makhraja. Gabar kasta haddii lagu dhibaateeyo, Ilahay u carar. Xanuun haddii lagu gaarsiiyo, Ilahay u carar. Aniga Ilaahay ayaan u carar. Markii xaalad ay ku qabsatana cid ku rabta male. Runtaa kuu sheegay Hodman, familkaada xitaa kuma rabaan wallahi. Cidda iigu fudud oo isdhahay asxaanay ku samaysa waxaa laigu dhahay bari weynaata ninkeeda waa i weynaata, ilmaha ninka dhalsii, ilmaha soo abood saan kuma dhibaatayna haa, soo bil kumuu diidan haa, soo maxkamad gaala kumuu geyn haa, waxaad samaysaa ilmihiisa sii. Anigana hadda hooyaan ahay, hooyan haddii calooshaada markay banaanka taalla ma eersan kartid. Anigana kolley hooyan way jiraan wallahi, iyagoo xitaa ilmahooda lagu biilinayo, ilmihiina haysta laleeyahay aan haysanaynin. Aniga ilmihii waan ku dhegay, lianna hooyaan ahay, soo maahan? Ilmihayga waan haystay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ciqaab walba waan usoo maray wallahi lacdin.
Waa korisay.
Waan koriyey. Bal haddana aniga go-aankayga waxay ahayd ilmahaas inaan janno ku galo wallahi.
Waan ka xumahay Maryam inaan arrintaas runtii caloolxumada leh aad gocanaysa aan kusoo xasuusiyo. Ilaahay subxaana watacaala agta ayaad ka helaysaa ajar.
Haa, marka waxaa haa, waxaa waaye Hodmaney, aniga maanta dukaamo ma samaysanin, xoolana ma samaysanin.
Ubadkaaguna waxay noqon doonaan kuwa kuwa Ilaahay ku hagaajiyo.
Waan awooda maalinkaa la furay gabar yar baan ahaa inaan suuqaan galo oon karaami iyo wax lamida aan qaso. Balse go-aankayga iyo fikradeysa taas way ka gudubneed. Go-aankayga waxay ahayd ilmahayga inaan kalaamka Ilaahi subxaana watacaala baro,
Aan diinta baro, koriyo.
Diinta aan baro, Qur-aanka Ilaahay aan baro, si berri ayaga ay iigu noqdaan aargud. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Social media waan ku jiraa weligay wallahi arrinteeda ma keenin, go-aankaygana ma inaan keeno. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan u cararani.
Ka waran hadda carruurtaada, hadda xaaladooda iga waran.
Caruurteeda alxamdulilah, sheekada waan ku wadaa. Dhibaatada markii la marsiiy ani Ilaahay baan u carar. Gabar kastana waxaan dhihi lahaa maalinka xanuun ugu dareentay Ilaahay u carar. Ma fahamtay? Ilaahay subxaana watacaala haddaad u carartid waxba kaama halaabayaan.
Kuma dayaci doono.
Kuma dayaci haa. Ibni Aadan baa ku dayacay, Ilaahay kuma dayacin. Ilaahay baan u cararay, waa la idulmiyey, waa loo wada jeeday, familka way wada arkaayeen. Wax maanta ani aan galabsadayna oo inaan furnihii ka dalbaday ahaana ma jiro.
Dembi kale ma gelin. Ilaahay baan u cararay subxaana watacaala. Ilaahay waxaan dhahay inuu, waxaan ka baryay inuu ii ceeb asturo awalan oo ceebteyda banaanka u keenin, lianna ceebteyda banaanka u keenin markaan inaan social media kasoo ooyo, yacni dad bini aadan aan xoolo weydiisto. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryay ilmahan inuu Ilaahay ila koriyo. Waxaa kalooto Ilaahay ka baryay inuusan Ilaahay adduunka igu dayicin. Hodman ani Isniin walba iyo Khamiis walba weligay soon igama tegin. Isniin walba iyo Khamiis walba weligay meel xun ma istaagin. Weligay xijaabka ah wata waa kii hooyadii aabihii ii geliyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligay meel wax qaldan lagu sameynaya ma istaagin. Weligay filmo iyo movie iyo wuxuusan Ilaahay raali keen ma sameyn, yani ma fiirsanin. Ilaahay baa u cararay, Ilaahay baan baryay, Ilaahay baa la saaxiibay, Ilaahayna maanta wuu igu guuleeyey. Maanta waxa meeshaan iigu jiro waa shahaadada Qur'aanka ilmahey waay.
Hay soo bixi.
Ha, maanta maahan shahaado adduunye iyo dhulal maahan. Ilmahayga maanta qaarna Qur-aanka bay dhameeyeen, qaarna maasha Allah hadda ayay dhameen rabaan. Canuga isagoo 2 8 bilood jiray Qur-aanka markaa kala tegayn aabihiis 8 wuxuu jira bilood. Maanta wuxuu maraya Suuratu Nisaa, laba suuradoodaa Qur-aanka uga dhiman. Taasna waxaa ku gaara le awood Ilaahay. Marka waxaa meeshaan hadda aan ka wado waxaa waaye, gabar kasta waxaa leeyahay, dhibaato markay ku taabatay Ilaahay u car, xanuun markuu ku taabtay Ilaahay u car, waad guuleysani. Aniga maanta waxaa intuu imaaday cid isoo qasabta ma leh inaan maanta dhib soo maray, dhibkiina aan maanta kasoo kabsaday. Sababta aa uga soo kabsadana ay tahay wa ufawidu amrii ila Allah wallahu basiirun bilcibaad. Qof kastoo la dhibaateeya waxaan dhihi lahaa wa ufawidu amrii ila Allah, dhaho Ilaahay oo amarkayga iyo taladayda adiga kuu dhiibto. Wallaahi gabar Ilaahay gabdhahan waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada subxaana watacaala. Wallaahi gabar Ilaahay ka cabsata Ilaahay ma dayaco. Gabar Ilaahay xijaabkiisa qaadata Ilaahay ma dayaco. Gabar Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa qaadata Ilaahay ma dayaco. Gabar Ilaahay Qur-aankiisa akhrisana Ilaahay ma dayaco. Wallaahi meel xun weligay ma istaagin. Maanta wakaas waa shahaadada Qur-aanka ilmahayga. 23da bishan ayay qalin jibinayaan ilmahayga. Saddex anug waaye maanta, aabahood Nairobi ila joogaa. Waxaa u mahad celinaya maanta oo heerkan inaan gaaro ka dambeeyey mudiirka markaska Muscab bin Cumeer, Macalin Jaamac. Heerkan ilmahayga ay soo gaareen maanta wax lacag igama qaadanin, hal shilin oo lacag kaama rabo igu dhahay. Xaaladeyda ma ku ogaaday, wax lacag oon kaa rabo ma lahan way u dhahay. Waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan leeyahay siduu aniga iiga farxiya Ilahay inuu uga farxiyo. Weligeena waan sheegi doonaa insha Allah. Qofkii hal maalin asxaan kuu sameeyana weligaa waa la sheegaa. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, ha u malaynina inta qaylinaysa oo social media taagan inta Ilaahay subxaana watacaala baryayso guryahooda ku oynaysaa ka badan. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa is asturo kow, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa qaata, Ilaahay la saaxiibo, fadhiiso meel fadhiiso, Ilaahay bari, Ilaahay kuma dayaca. Maanta cid aa u baahanaho Ilaahay abuurtay ma leh. Lacag anigaa soo shaqaystaa cunaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Maxaa ka shaqaysaa?
Walaahi gurigeyga wax isaga gagataa, alxamdulilah. 500 oo biilka waa soo helaa. Ilaahay mahad iskale, cid aa maanta ku tiirsana ma lahan. Ilaahayna subxaana watacaala baan waxaa weydiisanayaa jannadiisa inuu ani ilmahayga Ilaahay uu nagu kulmiyo kuwo Ilaahay waxaa weydiisanaya aan jannadiisa ku galo, in uu Ilaahay subxaana watacaala iiga dhigo kitaabkaas Qur-aanka oo weliba anoo oynaya ilmahan ayagoo baahan aan wallahi seexin jira, been kuuma sheegaa. Aabbahoodna maanta khaasatan haddana familka ilmahayga maanta waa dadka Nairobi ganacsiyaasha waaweyn, meelaha maanta oo magaca leh oo ganacsiyaasha bab waaweyn oo maanta magaca leh dadka isaga lahaa ilmahayga dhalay. Wallahi alcadiim been kuuma sheegaa. Dadka businessyada Nairobi ugu waaweyn oo maanta adiga Hodman haddaa kuu sheega ayaabis dadka iska lahaa ilmahayga dhalay. Adeerayaalkood kulli dibadday wada jiraan, eedooyinkood dibadday jiraan, famil magac leh ay kasoo jeedaan, laakiin alxamdulilah.
Weligaa waxma weydiisatay, ma tiri hala caawiyo mise cidlaa ka eedaynaysa?
Ma dhihin, because of way ii wada jeedeen, soo maahan? Qofka bini aadamkan hadii waxaa la dhahay fadhigaada qof u jeeda looma istaagaa la yiri mogta. Waxaa isdhihi karaa way ku farxsanayeen, laakiin ani maanta waa ka guuleystay. Waxaa uga guuleystay Ilaahay baa subxaana watacaala u carara. Qof Ilaahay subxaana watacaala u cararana Ilaahay ma dayaco. Gabar kastana waxaan dhihi lahaa maanta aniga tusaale ah kuu noqdo. Xaaladda markay ku taabato fafiruu ila Allah. Xanuun markaad dareentid fafiruu ila Allah. Xanuunka leedahay ilmo yaryar hooyo aad tahay, weliba markaa ilmahan hadda qof weynaan alxamdulilah, laakiin ilmaha xilliga koriska ahayna aadaan u daayaraa. Bal xitaa waxaa laga yaabaa xitaa koriska inaan aqoonin, waxyaabo badan ee iga khaldanaayeen, laakiin wax walba Ilaahay baa ii saxay. Hodmanay, wax walba Ilaahay subxaana watacaala ii saxay. Waxba maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhibaato badan waan kasoo maray. Canug baa jiran kara, waa kuu keligaa. Canug baa xanuunsan, waa kuu keligaa. Kab ayaa la rabaa, waa kuu keligaa. Karin ayaa la rabaa, waa kuu keligaa.
Bal ani ilmahayga baambaasay xiranayaan, isku nuugna way ahayn. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii fududeeyey.
Maxay tahay fariinta u diraysa hooyooyinka adigoo kale ah?
Hooyooyinka anigoo kale waxaan u dirayaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha." Risqa wuxuu jiraa Ilaahay xaggiisa. Hooyo walba waxaa le markii lagu dayaco ama ilmaha lagugu dayriyo, social media ha aadin. Yacni ani hadda wallaahi yacni ilintaan iskama celin karo, damage badanaa i gaaray, laakiin ma rabin xitaa inaa ooyo, laakiin waxa waay qalbiga i gubanaya, ma fahanti?
Waxaad go'aanaysaa.
Haa, marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta xoolaha laysii halii caawiyo ma dhahayo, laakiin waxaa maanta u imaaday waxaa waaye in aan maanta anigoo hooyo ah, keligey ah, qurbo, wadan qurbo ee joogo, hooyo iska daayar iska ahaa, aan maanta heerkaas soo gaaray anigoo keligey ah. Sababta aan heerkaas kusoo gaarayna waa uwafidu amri ila Allah, wa ufawidu amri ila Allah, inaa Ilaahay subxaana watacaala u cararay. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa tasbiixda hala badiyo, Ilaahay subxaana watacaala hala baryo. Ilaahay waa markaad barido, baryada kuma soo celina. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Ilaahay barya, Ilaahay subxaana watacaala ha loo cararo. Xaaladaha wax walba Ilaahay ha saxo. Ilaahay la fadhiiso, Ilaahay la sheekayso, Ilaahay la sheekayso. Ilaahay waxaad arki doontaa asagoo uu saaxiibtinimada xitaa ka aqbalay.
Dhanka kale waxaa jira gabdho gurigooda jooga oo nasan oo la biilo oo ay rag fiicfiican qabaan oo waxba banaanka ka dooneynin, haddana intaa cabanayo oo raba inay banaankii soo aadaan oo shaqaystaan oo maaragta. Kuwaas maxaad oran lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa, haddii nin wanaagsan Ilaahay ku siiyey oo maanta aadna kab ka fikireynin, oo guri karidiisa aadna ka fikireynin, oo maanta canug baa xanuunsan aadna ka fikireynin, ninkaada u duceeya Ilaahay subxana watacaala jannadiisa inuu geeyo. Waa hadduu nin wanaagsan yahaa. Nin dhib badan oo gabadha dhibaayo, guri ku dhibaayo kama hadlaani. Dumar ragga way wanaagsan yihiin, rag badan oo wanaagsanaa jira, rag dhib badan way jiraan. Ninkaada haddii uu ku wanaagsan yahay, Ilaahay uu baro subxaana watacaala, oodna maanta shaqayn. Aniga maanta hooyana waan ahaa, aabana waan ahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dumar badanna waxaan dhihi lahaa, Hodmaney, waxaad arkaysaa dumar fara badan oo guryo ayaga ay leeyihiin degan, aanan kira ka fikireynin, biilna aan ka fikireynin, wax walban loo sameynaa, bal haddana ilmahoodii baa shaqaaladaa iska wadato, gurigooda ka warkama hayaan. Hooyooyinkaasna waxaan dhihi lahaa maanta jaaniska haysata ka faa'iidayso. Ilmahaaga intay yaryihiin kalaamullahi rabbil caalamiin bar. Ilmahan iskuulka 11 saac loo kala hinayo, bedelkaad iskuulka u kala hinayso, Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala u kala
Gabdho markay gurigooda joogaan ay dhalinyarada yihiin garab bay helaan. Markii awlaadda lagu furo iyagii ninkii gursada ay kala tagaan, qoysasku badanaa garabkooda way ka baxaan. Arrimaha maxaa keenaa?
Waa mid anigaa isweydiiyo. Maanta haddii lagu furo, walaalkaa xitaa kuma yaqaano. Bal haddii aad baahan tahayna maba sii jirtaba, kan hooyadaa dhashay xitaa kuma yaqaano, been kuma sheega. Aniga hadda alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, meel aan garab ka soo helay ma jirto. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana ka ahayn dad aniga asxaabteyda ama gabdha saaxiiba aan nahay, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Laakiin famil hal wiil iyo hal gabar, Ilaahay ha barakeeyo. Hal gabar oo eedaday dhashay, Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Ha ii yaraata ha ii badnaato, ayadaas unbaa iga warqabtay inaan jira, xitaa ayadaas bise og. Qof maanta aniga walaal iiga weyn oo maantayto garab xitaa talooyin isiiya ma jirto. Bal alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa kasoo gudba. Ilaahay baana mahad iska leh. Maanta Ilaahay mooga cidaa u baahana ma lahan. Waxaana ku darma maanta guuleysmatayaasha caalamka, lianna annaga waxaan u naqaanaa qofka guuleystay qofka dukaamanka iyo bangiyaasha u furan yihiin. Intaba maanta miihi, laakiin anoo maanta adduunkan joogo, maanta haddaa dhinto waa faraxsanahay. Waxaa ku faraxsanahay inaan ilmo maanta maskixiyan u dhisan aan ka tegey. Waxaan ku faraxsanahay inaa ilmo berri iisoo duceynaya aan ka tegey. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta, ama aabbo aho ama hooyo aho, adduunkaa laguma waara, waa la dhimanaya. Ilmahaada maskixiyan u dhis oo ilmahaada Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala bar, si berri haddaa dhimatay ay kugu soo duceeyaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Dhanka kale waxaa jira gabdho markay rag kala tagaan social media soo gala, ooya, stress uu ku dhaco, dhibaato badan mara, awlaadooda tuura. Kuwaas kale maxaad dhihi lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa, awalan Ilaahay u carara. Ilaahay ayaga horta Ilaahay ka cabsadaano. Hodmanay halaa jirto culimmadan, ani kule culumay miya, culimmadan way ogta. Qof Ilaahay subxaana watacaala is hortaagay ama gabar Ilaahay subxaana watacaala ayada ka xishootay, Ilaahay ma dayaco. Gabdhahaas ayagaa is dayacay. Sababta isku dayacayna ku sheegi: gabar walba maalinkii la furay isqaawinaysaa, meeshaana imaanaysaa, koombay soo qaadanaysaa, waxay leedahay ilmihii waxaan siiyo ma lahan, ilmihii waxba uma haayo. Taas waa been. Gabar Ilaahay subxaana watacaala bariday oo Ilaahay subxaana watacaala halkaas u fadhiisatay waxba mooydo. Waxaa kaloo dhihi lahaana waalidka baari ha loo noqdo.
Ani alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, garabka ugu weyn maanta aa helay Ilaahi subxaana watacaala aa isiiyey, alxamdulilah. Ilaahay baa heerkan isoo gaarsiiyey, 1001 jeer Ilaah kuma leh, laakiin waa ducada labadeeda waalid. Labadeeda waalid way ii duceeyeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hodmanaysan times xitaa waxaa arkay walaahi saa yacni Ilaahay u horfadhiyey oo Ilaahay aa u baryaayey oo Ilaahay aa yacni mar walba aa ugu soo cararayay, inaa marmar xitaa hadda waxaa dareemaa inuu Ilaahay saaxiibtinimada xitaa iga aqbalay, oo Ilaahay subxaana watacaala marmar xitaa aan yacni waqti aa Ilaahay baryi jiray markii la gaaro, qof walba oo aan la fadhiyo inaan qofkaas aan la fadhiyo xitaa aan dhibsado sifa aan ugu soo carar saligaas, lianna awood kale ma lihani. Gabar kasta waxaa dhihi lahaa isqaawin, ha isdayicin adiga, Ilaahay la fadhiiso, Ilaahay la hadal, Ilaahay bari, laba rakacoo sunnee tuko, Ilaahay arrimahaada dhan Ilaahay u sheego. Bedelka aa social media kasoo oynaysid, yacni halaya caawiya iyo waxaas aa leedahay, Ilaahay ugu ooy.
Intaanaan gabagabeynin, maxay tahay sababto adiga aragtida markaad ku eegto, maadaama aad hooyo tahay ilmo keligeed korisay, maxay tahay sababta ragga Soomaaliyeed markay haweenka kala tagaan ay ilmahooda uga tagaan ay u dayacaan? Kuwa badan baanu aragnay, adna goobjoog baa tahay iyo qofkii qisada maaragtay la kulmay.
Horta Hodmane, waa mahadsan tahay abay. Horta ragga isku mid maahan. Hadda dumarkoo kale social media waan joognaa. Ragga waxaa waaye ragga rag wanaagsanaa ku jiro. Rag waxaa jira xitaa guryo ayaga ay leeyihiin, markay dumarkii kala tagaan guryahooda xitaa aanan ka baxsan ilmihii, ilmahooda biisho. Dumarka qaar laga laaya ilmihiina haysta, ma fahante? Wax walbaa lagugu siinaa, ilmahaada hayso. Dumar laga laayaana waa aragnay, ilmahooda nolol qurux badan laga gelinayo. Laakiin dumarka ragga inta xun iyo inta wanaagsan, inta xun baa badan, ma fahante? Intooda badan markii ay gabadha furaan waxay u dhaqmaan sidii Yuhuudda Falastiin ka dagaalamaysay. Xaqiiq baan kuma sheegaya, Yuhuudda Falastiin ka dagaalamaysa camal bay u dhaqmaan. Markaas waxay rabaan gabadha inay lugta kula istaagaan. Waxaad moodaano dalaaqada saddex dalaaqa soo maahan, hal in dumarka lagu furay, labada kale ilmaha lagu furay. Waxaad arkaysaa nin ilmihiisi maanta adduunka joogaan aan xitaa ka warqabin, aan ilmihiisi sayay dhahaynin, hadday jiran yihiin xitaa, hadday dhintaan aanan kala jecleen, kuma xisaabtamaya xitaa beri Ilaahay ama ilmo kale kusiin waaya. Rag wanaagsanna way jiraan, ilmahooda korsada oo maasha Allah oo diintooda barto oo ilmahooda ka warqabo, oo dumarka iyagoo kala tageen guryaha taga, ilmihii soo salaamo, ilmahooda wax allaale waxay u baahan yihiin gurigaas asaga bas uu ka maqan yahay, ilmahooda la hadlo, ilmihiis xiriir la sameeyo. Marka dadka isku mid maahan. Ragga xun waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxana watacaala ka cabsada, ilmihii nooga cabsada, Ilaahi subxaana watacaalana ka xishooda. Adduunyadan waa wax yar oo laga tagayo, berrina adiga waayeel baad noqon doontaa. Ilmahaada cuqdad ha iska gelina, ilmahaadana Ilaahay subxaana watacaala uga xishoo. Berri wax markaad dhimato waa wixii wax ku tari lahaa waa ayaga kaasa.
Waa tahay. Dhanka kale, ma jirtaa hal waano aad rabto inaad u dhaafto bulshada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka adigoo kale ah oo waxun ka anfacayso meel kooda taabanaysa?
Hooyooyinka ani waxaan dhihi lahaa ilmihiina ku dadaala kalaamka Ilaahi subxana watacaala hala baro ilmahana, ilmo tarbiyeysan oo wanaagsan oo aqliyaqiyaan iyo maskaxiyaan iyo diiniyan u dhisan ilmaha laga dhigo. Ilaahayna xaaladaha markay ku taabtaana Ilaahay haloo cararo. Aniga waxa ugu weyn oo haya maanta waxaa waaye xaalad ama wiil haada ama gabar, qof walbo bini aadan, xaaladda markay kaa halowdo Ilaahay u carar, xaaladdu markay kaa xumaato Ilaahay subxana watacaala u carar, waad guuleysan insha Allah. Labadaada waalida ka duceyso.
Aad baad u mahadsan tahay Maryan, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijkeenan marti ku ahayd oo aan ugu talagalay inuu noqdo dhiirigelin iyo maaragtay sidoo kale noga hadlaynay tarbiyadda awlaadda. Daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynaa, intaan ku kulmayna wareysigan wareysiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.